Beelaha Muqdisho ayaa ku kala qaybsamay mucaaradka iyo muxaafadka cidda ay taageerayaan. Murusade, Abgaal iyo Habargidir ayaana xilligan dhinacyada la kala safan. Beesha keliya ee daacadda u ah dhanka mucaaradka ayaan kula wadaagayaa, awooddeedana laga dareemaya gudaha magaalada Muqdisho. Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay samaynayaan xubnaha mucaaradka ah ee ku midaysan madasha samata bixinta ee uu hogaaminayo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Hub iyo ciidan aad u tiro badan ayayna xilligani ku howlan yihiin sidii ay u diyaarin lahaayeen. Banaanbixii maanta laga baahijiyey ayay ka caraysan yihiin, waxa uuna baaqday ayaga oo diidan balse ku gowracan go'aanka ay soo jeediyeen iyo talada waxgaradka Muqdisho. Waxgaradka Muqdisho ayaana sidoo kale mucaaradku waxay u ballan qaadeen in 9 maalmood gudahooda banaanbax kan laga baajiyey ka xooggan in magaalada Muqdisho ay ku qabanayaan, goobo badanna uu ka dhacaya banaanbaxaasi, Villa Soomaaliyana ay diidi karin, ayagu ay ka hortegayaan. Mucaaradku markan waxa ay haystaan difaac xooggan oo dhaqanka Muqdisho ah. Villa Soomaaliyana waxay isu diyaarinaysaa sidii banaanbaxaasi ay uga dhigi lahayd mid aan marnaba ka dhici karin magaalada Muqdisho, maadaama iyada loogu soo horjeedo. Muqdisho ayaana wajahaysa xaalad cakirnaansho ah iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo banaanbaxyo iska soo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagaya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa goordhow u duulay dalka Kenya, waxa uuna ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Halkaasna waxaa ku sugnaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana la filayaa in ay yeeshaan kulamo ay kaga hadlayaan xaalka doorashooyinka, heshiiska xilligaani qarka u saaran in uu soo dhammaado Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Isna war xasaasi ah ayaan kaaga hayaa oo arrimahaasi quseeya. Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud suuragal ma tahay xilligan in ay heshiiyaan? Somaliland ayaa weli gacanta ku haysa Xasan Ciraaqi oo shalay laga soo afduubay Wajaale. Maxaa loo haystaa? Maxaa loo sii dayn la'yahay? Dowladda Soomaaliya maxay ka tiray? Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya federaalka maxay ka dhahday xirnaashiyaha iyo afduubka loo geystay taliyihii hore ee guutada 18aad Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Ma sax baa in Jubbaland lagu celinayo? Ma Etoobiya? Ma Muqdisho? Arrimahaas oo dhan war ayaan kaaga hayaa. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share garaysid, like aad saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan waxaan kugu soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Muqdisho, si aad la socotaanba, 48dii saac ee ugu dambeysay waxa loogu hadalhaynta badan yahay waxa uu ahaa banaanbax ka dhaca magaalada Muqdisho looguna soo horjeedo burburinta dhulalka danta guud iyo barakicinta shacabka danyarta ah ee masaakiinta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano ee uu joogay talada waxaa si weyn u kordhay burburinta iyo barakicinta shacabka iyo dhulalka danta guud. Sidee loo maaraynayaa dhulalka? Lacagaha lagu iibiya xaggee la geynayaa? Musuq aad u xooggan ayaa ka dhex jiray, iyadoo xubnaha mucaaradka ah ay ku sifeeyeen in dhulkaasi lagu iibinayo suuq madow oo ka soo horjeeda hanaanka dhulalka danta guud lagu iibiyo ee u degsan qaranka Soomaaliyeed. Iyadoo intaasoo dhan ay jireen, haddana saacadihii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda ayaa haddana waxaa ka dhashay in mucaaradku ay ku baaqaan banaanbax nabadeed oo lagu muujinayo dareenka diidmada ah ee lagu soo horjeedo dhulalka danta guud iyo barakicinta shacabka sida ay u maareynayso dowladda Soomaaliya. Banaanbaxaasi dowladda si weyn ayay ugu hortimid, waa ay diiday. Maanta oo Sabti ay ahayd, taariikhduna ay ku beegneed 27-ka Sebtembar sanadka 2025 ayaa loo ballansanaa, balse waxgaradka Muqdisho oo kusoo biray ishaysiga labada dhinac markii ay wax isla fahmi waayeen ayaa ugu dambeyn ayagu go'aankii iyo taladii ay u jeediyeen dhanka mucaaradku waxa ay noqdeen kuwo aqbalay oo go'aanka odayaasha si weyn u soo dhaweeyey.
Banaanbixii ayaana dib loo dhigay, waxaana la sheegay isbuuc kadib inuu dhacaya. Banaanbaxaasi ayaa ah mid nabadeed oo mucaaradku ay horkacayaan. Odayaasha dhaqanka ayaana mucaaradka u ballan qaaday in banaanbaxaasi ay amnigiisa sugaysa dowladda, shacabka iyo xubnaha mucaaradka ah ee hogaaminayaba, mucaaradkuna ciidanka iyo hubka ay ka tegayaan. Ballantu intaa ayaa la isku ogaa oo kubadda waxa ay jirtay dhanka Villa Soomaaliya. Warar hadda laga helaya Villa Soomaaliya waxa ay sheegayaan in dowladdu si toos ah ay u diidan tahayba xitaa waxgaradkii ay ku gacan sayrtay, oo banaanbaxaasi ay doonaysa bataatanba inuu noqdo mid baaqdo oo magaalada Muqdisho uusan ka dhicin. Dowladda ayaana xilligan u aragta banaanbaxa iyada loogu soo horjeeda, welina la xiriira dhulalka danta guud, in magaalada Muqdisho uu ka dhaco in ay ku kacayaan hirar waaweyn oo siyaasadeed oo saameyn ku yeelan kara Xasan Sheekh Maxamuud, oo mar kale rajo ka qaba in dib loogu doorto madaxweynaha Soomaaliya, taas oo dadka Soomaaliyeedna ay ku tilmaamayaan mid riyo ah haddii uu iska sii joogi karo oo awood ay tahay inuu iska joogaya. Laakiin mar kale waxay leeyihiin rajo ma jirto, oo qaarkood ayaa dhahayba Xasan Sheekh iyo shaydaan hadday isla soo istaagaan, shaydaan ayaan dooranaynaa. Xaalka marka meel adag ayuu marayaa. Mucaaradku arrimahaas daldaloolada markay arkeen, waxa ay bilaabeen ciidan iyo hub aad u tiro badan in ay diyaarsadaan. Waxa ayna heleen fursad ay ciidan ku aruursan karaan, maadaama dowladda ciidankii aadka u dulbadnaa oo ay duldhigtay saacadii lasoo dhaafay ay ka dulqaaday, ciidamada mucaaradkuna hadda ay helayaan meelo ay kasoo gelgeli karaan, oo halkaasi hub aruursi aad u tiro badan ayaa laga soo sheegaya. Guriga Shariif Sheekh Axmed ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid ayaa gudaha u galay. Khayre ayaa isna sidaasi lamid ah gudaha degmada Daynile ku diyaarsanaya ciidamo aad u tiro badan. Xaalka hadda waa isdiyaarin oo labada dhinac ah. Beelaha Muqdisho kuwa ugu tirada badan, sida cidda goofka ee beesha Abgaal, ayaa iyagu waxa ay inta badan la safan yihiin dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo beesha gudaheeda sii kala qaybsantay oo dhanka Shariif beesha uu ka soo jeedo si weyn ay ula safteen, mowqifkoodana ay caddeeyeen oo ay dhaheen wiilkeenna ayaan la safannahay. Ayaa haddana xaalka oo dhanka beeshaas marka laga eego, dhanka dowladdu ayay ku badan yihiin. Beesha Habargidir ayadu ka hadal male, hore ayaa loo soo cunay. Cid kasto dhul danta guud ku fadhisa waxa ay doonaysaa in laga barakiciyo, walow Ood Weyna ayaguna ay ku dagaalamayaan oo degmada Daynila. Laakiin beesha Mursade oo hadda uu gaaray karka dhul ka badan 2500 oo boos oo ku yaala xaafadaha Raadaarka iyo Sabasabanka, dowladdu ay doonaysa in burburin iyo barakicin ay ku samayso, ganacsatana laga iibiyo, ayaa hadda beesha ay ku dagaalamaysaa. Waana beesha keliya ee daacadda u ah dhanka mucaaradka in ay difaacdo, hub iyo awood waxay ahaysa isu geyso, ayadoo dowladduna ay ku howlan tahay sidii ay u kala furfuri lahayd ragga hogaaminaya beesha Mursade, iyadoo maalintii shalay haddaan idinla wadaagnay Gaylac oo safkii Khayra ka baxay kuna biiray safka Xasan Macalin iyo ninka gobolka Banaadir ku matala beeshaasi. Xaalka hadda labada dhinac ayaa lagala kala safan yahay. Warka guud ee Muqdisho waa isdiyaarin iyo kala safasho beelaha dowladda iyo mucaaradka ah. Kulanka Siciid Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe waa midka ugu hadalhaynta badan. Siciid Deni ayaa goordhow ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta. Halkaas waxaa ku sugaya Axmed Islaam Axmed Madoobe. Labada dhinac ayaa la filayaa in ay ka hadlaan xaaladda guud ee Soomaaliya, doorashooyinka, dastuurka iyo arrimo kale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheeciyey in uu tegayo magaalada Kismaayo, xarunta maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in uu aqbalsan yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, kulanna uu la yeelan doona khilaafka dowladda iyo Jubbaland u dhexeeyana halkaasi lagu soo dhammaynayo. Siciid Cabdulaahi Deni oo horay ballamo ula galay Axmed Islaam Axmed Madoobe, olog siyaasadeedna ka dhigtay markii dowladda iyo Jubbaland ay isku dhaceenna, Axmed Madoobe soo dhoweyn uu ka helay dhanka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, labada ninna ay ku heshiiyeen in Xasan Sheekh si weyn loo mucaarado ilaa xukunka laga tuuro Xasan Sheekh Maxamuud sidii Farmaajo. Deni waa musharax madaxweyne oo doonaya in uu tartamo doorashada 2026, 15-ka May wixii ka dambeeya dhici doonta.
Hadda waxa u muuqdaa in Axmed uu baritaanayo una sii qoraya waxa uu la hortegayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa uu sheeciyey in Axmed uu aqbalsan yahay, lana kulmayo, magaaladiisana wuu tegayo, laakiin Siciid Deni ayaa arrimo dhowr ah doonaya in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu u miiriyo si uu la hortago Xasan Sheekh Maxamuud, arrimahaas ay noqdaan kuwa Dani uu ku faraxsan yahay. Kulanka labada nin ayaa laga wada dhowr. Kulanka labada nin ayaa si weyn isha loogu hayaa. Wixii ka soo baxana halkan ayaan kugu soo gudbinaynaa. Deni iyo Xasan marna ma laga yaabo in ay isqaataan? Deni waa musharax, Xasanna waa musharax marka la doonaya dana siyaasadeed. Siday ugu midoobi karaan laba musharax waktigana uu hayo? Somaliland iyadu weli waxaa u xiran ninkii odiga ahaa Xasan Ciraaqi, taliyii hore ee guutada 18aad ururka Gorgor ee ka dagaalantay Raas Kamboni. Halkaasi markaa uu ahaa taliya, kadibna xilka laga qaaday isagoo booqasho ku tegay dowlad deegaanka Soomaalida, maadaama uu yahay nin Wardheer ka soo jeeda, maamul goboleedka Jubbalandna ka soo jeeda. Ayaa maalintii shalayta waxaa lagu qabtay magaalo xuduudeedka Wajaale, weliba dhanka Somaliland ayaa laga afduubay. Salaam Bandi ayay warar ku sheegayaan inuu ku sugnaa xilliga la qabanayay. Somaliland ayaa u gudbisay Hargeysa, halkaas oo sirdoonka Somaliland su-aale ay ku weydiiyeen, iyadoo dowlad deegaanka iyo dowladda Itoobiyana ninkan waa ay ka warhayeen. Somaliland waxaa lagu wargeliyay in ninkaasi meeshii ay ka qabatay ay ku celiso. Shalay ayaa loo madalsanaa in la celiyo, lama celin. Maanta ayaa loo madalsanaa, lama celin. Ilaa iyo hadda wax Somaliland ay u haysato lama garan. Dowladda Soomaaliyana wax war ah kamaysan soo saarin. Wixii war ah kasoo korna halkan kala socon.